Hadda ayaad ogaan kartaa waddan kasta iyo saacadda uu yahay. Tusaale, hadda adiga muuqaalkan daawanaya waqti ayay kuu tahay, kaba soo qaadba 2dii duhurnimo ayay kuu tahay ama 2dii saqda dhexe. Haddaba waxay kuu tahaba saacadda hadda adiga aada joogtid, soo ma fiicnaan lahayn inaad ogaato waddamada kalene waqtiga u tahay? Muuqaalkan ayaa waxaa kugu tusi doonaa taleefonkaaga inaad ku ogaan karto xilligan hadda la joogo waqtiyada ay u tahay ama waqtiga u tahay waddamada kale. Waddan kasta oo aad doonayso ayaad ogaan doontaa saacadda xilligan la joogo. Waxaad ogaan kartaa waqti kasta iyo xilli kasta oo uu marayo saacad ahaan. Tusaale, waddamada way kala horeeyaan. Waxaa laga yaabaa hadda muuqaalkan daawanayso in ay ku tahay habeen, laakiin aniga hadda muuqaalkan duubayana ay tahay maalin. Waqtiga ayaa ku kala duwanaa, laakiin muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamadii awood kuu siin lahayd waqtigaas inaad ogaato xilliga uu yahay. Taleefonkaaga ayaa ku ogaanaysaa, qofna ma weydiinaysid, keliya hal mar ayaad ogaanaysaa waddan kastaa u baahan tahay. Intaan ku tuso farsamada, aad ku weydiiyo: adiga hadda waddankee joogtaa? Ma Soomaaliya, gobollada Turkiga, America ama meelaha lamidka ah? Qaybta commentiga kusoo qor, ilana daawo farsamada sida loo sameynayo. Eeg saaxiibayaal, si farsamadaas u ogaato way fududahay. Wax application ah ma soo degsanaysid, keliya tag appkan ay ku qoran tahay clock, waa midkan. Appkan ku dhufo. Markii aad appkan ku dhufato oo sidaan kuu soo baxo, waxyaalo badan ayaad ku arki doontaa, laakiin adiga sidaa u isticmaasho appkan way fudud tahay. Marka koowaad, si appka u isticmaasho, ku dhufo meesha ay ku qoran tahay world clock. Kadibna markaa world clock ku dhufo, waxaad taabanaysaa calaamadaas kore ee geeska ah ee kor ka muuqata ee loo yaqaano plus. Markaad plus doorato, halkan waxaa kaaga soo bixi doono wadamo kala duwan. Tusaaloo kale, halkan waa qariidadii waxaanoo dhan. Tusaaloo kale, haddii aan rabo inaan Nairobi ogaado kale, waa ku dhufanayaa, waqtigii Nairobi ayaa la tusayaa. Soo cajiib maaha? Haddii tusaaloo kale wadamo kale aan rabo inaan ogaado, qariiradii ayaan halkan ka baarayaa waddanka u baahana. Tusaale, waxaa laga yaabaa in aad ku wareerto qariiradan, si kale ayaa u baaran kartaa waddanka aa u baahan tahay. Waddanka magaciisa ma qoraysid ee caasimadda oo keliya ayaad baaraysaa. Tusaaloo kale, Turkiga oo kale, caasimadiisa labaad waa sida ay dhahaane. Qaybta kore ee searchiga ah ku qor, kadibna halkan waxaad ku qortaa Istanbul oo kale. Halkan Istanbul haddii aan qoro, waxaa ujeedaan Istanbul waa kana, waa iisoo baxday. Haddaan ku dhufto, Istanbul waxay u tahay 2 saac iyo 30 daqiiqo ama io bar. Ama si kale, waxaan u baahanahay Abu Dhabi, waxay u tahay 3 saac 37 daqiiqo, one hour ahead, hal saac ayay naga horeeyaan. Sidoo kale, haddii aan doorto waddamo kale, adiga ayay kugu xiranta. Horta marka koowaad waddanka aad dooranayso, Jidda oo kale, isku waqti ayaan nahay. Jidda waa aniga meesha aan ku sugana, adiga og meesha aad ku sugan tahay, qofba waa si. Muqdisho oo kale waa kanaa, waa 2 saac 37 daqiiqo. Halkan kore ayaa ku raadinaysaa searchiga waddanka u baahan tahay. Wayna fududahay ayaan isleeyahay inaad ogaato waqti kasta ama waddan kasta iyo waqtigiisa. Cajaayib, waddamo kala duwan oo aada u fara badan ayaa halkan ka haraysaa. Italy oo kale, caasimadda Bari waxay tahay waa 7dii 38 daqiiqo, hal saac ayaan ka horeynaa. Cajaayib. Haddaba waddan kasta oo aad jeceshahay sidan ayay ku ogaan kartaa. Application uma baahnid. Appka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Clock. Appkan oo keliya ayaa ku dhufanaysaa, kadibna qaybta hoose ay ku qoran tahay world stock ayaa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato world stock, waxaad kusoo dhufanaysaa calaamada kore ee plusta, kadib ayaad waddankaa rabta qaybtan kore ee searchiga ku qoranaysaa. Ugu dambeyn, waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Adiga hadda muuqaalkaa daawanaya wax un waad ka faa'iidayn isleeyahay farsamada. Haddaba saaxiibadooda gaarsii, iyagana si uga faa'iidaystaan. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan.